Dab baaxadiisu weyn tahay ayaa ka kacay suuqa ganacsiga ee magaalada Jigjiga, sida ay kusoo waramaya warbaahinta ku sugan halkaasi. Muuqaalada aanu ka helayno magaalada Jigjiga ayaa muujinaya dabka baaxadiisa iyo sidoo kale saameynta uu ku yeeshay suuqyadaasi, oo ilaa hadda uu socdo gurmadka bakhtiinta iyo sidoo kale samata bixinta alaabta taalla suuqyadaasi.
Hadda waxaan joognaa goobta dabku ka kacay. Goobta dabku ka kacay ayaan joognaa, daawadayaal. Hala sheergareeyo muuqaalka, hana loo soo duceeyo dadka ku dhibaatoobay ee ku hanti beelay halkan. Sheergareeya, walaalayaal. Dadkaa loo soo maro waraway. Korontada waa la damiyey. Kii kalena soo saar. Labada waa ka wada hadlaynaa, soo saar. Noocaas. Meesha goobtii baanu joognaa dadku ka kacayo, dadkuu sii siyaadayaa. Laamaha ammaanku way yimaadeen, dabdamiska deegaanku way yimaadeen.
Waxaanu ka codsanaynaa
Dadka ayay caawinayaan. Ilaa hadda caawinta ayay wadaan laamaha ammaanka iyo sidoo kale dabdamiska, kooxaha degdega ah way joogaan goobta oo way caawinayaan dadka. Ilaa hadda waa isa soo beemarayaan dowladaha. Laamaha ammaanka ee xukuumaddu degdeg ayay u soo gaadhay, balse dadka waa ka awood weyn yahay sidaad aragtaan. Ilaa hadda ma demin, ilaa hadda ma demin.
Ma demin, ma demin. Waxaan ka codsanaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed caalamka joogta, muuqaalkan hala sheergareeyo, hana loo soo duceeyo. Meesha gudanaysa waa taywaanka cusbaa ee magaalada Jigjiga. Waxaan ka codsanaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, hala sheergareeyo, hala sheergareeyo, hala sheergareeyo.
Weli shaqada ayaanu ku guda jirnaa annagu intii markaasi naga aanu karayno ee awoodda amaha oo ah inaan bulshada Soomaaliyeed gaarsiino iyo xukuumadda oo markaas hadda goobjoog ah. Haddana ka wareegaya, hadda waxaan tagaynaa halka booduhu ay ka wadaan hawsha, xukuumadda ay ka wada hawsha. Dad ayaa hadda ku xaaladeeda halkan, daawadayaal. Laamaha gargaarku way joogaan, dadka waxay gurayaan agaabka ayay gurayaan. Sidoo kale askarta lagu booliska iyo booliska ardayda kanaagu waxay caawinayaan shacabka ayay caawinayaan. Waxaan ka codsanaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogaan. Sheergareeya caawimaadda loo gaarsiiyo.
Dadka inta ugu horreysay soo gaaray xaafadda kasoo gudbay.
Aad iyo aad waxaanu leenahay waa ballaarinaya. Laamaha ammaanku hadda shaqo ayay ku jiraan, laamaha ammaanku hadda shaqo ayay ku jiraan. Meelaha gurmadka oo iyagu markaa shaqa ku jira dhulka ayaan inaan tagno ayaan jeclaan lahaa si aan dadka u qaadsiino sida ay u caawinayaan laamaha ammaanku ay u caawinayaan gurmadka degdega, ciidanka lagu booliska way caawinayaan. Say jeedaan hadda waxaa la kala go'aya agabkii dadka markaasi ee say jeedaan askartu way caawinayaan. Askartu goobjoog weeye. Tanna maayarkii ayaa taagan, maayarka laftiisu goobjoog ayuu ka yahay goobta. Maayarka maamulka magaalada Jigjiga dadka ay ku jira sida laftiisu say jeedaan maayarka waxay caawinayaan dadka. Waa ka awood badan ilaa hadda. Maayar Injineer Siyaad, maayar Injineer Siyaad, maayar Injineer Siyaad wuu caawinaya dadka. Daawadayaal, gurmad degdega ayay u baahan yihiin shacabku.
Maayarka iyo laamihii goobjoog weeye. Gurmadka degdega maamulka magaalada Jigjigana way joogaan oo way caawinayaan. Saa ujeedaan daawadayaal, saa ujeedaan daawadayaal, ilaa hadda waxay socotaa, dadku waa dhalinyarta dhalinyarada caawinaysay ee dadka. Dabcan, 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 ducadu waa dhankiina. Saa ujeedaan dadku hadda ayuu socdaa, say dadku sheegayaan. Waaya laamaha ammaanku waa goobjoog leeyihiin. Saa ujeedaan laamaha ammaanka dhammaan waa yimaadeen oo xukuumaddu gargaarka waa fidinayaan, laakiin kan Allah subxaana wa tacaala baa ka qaban kara. Dhalinyarada maamulka magaalada Jigjiga iyagu sidoo kale waa goobjoog, waa goobjoog. Laamaha ammaanku waa goobjoog. Dadku ilaa hadda waa dhinaca ugu badan waa hadda caawimaadda way socotaa. Laamaha ammaankuna diyaar weeye. Ducadu waa dhankiina. Laamaha ammaanku waa diyaar iyagii caawinta ay wadaan. Saa ujeedaan daawadayaal, agabkii laga soo diray weeyaan agaabtani. Ilaa hadda guritaanka agaabta lagu jiraa. Aad iyo aad, aad iyo aad. Warda walaalayaal, ducadu waa dhankiina, ducadu waa dhankiina. Waa xilli dambe, waa saacado dambe, ducaduna waa la aqbalayaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, ducadu waa dhankiina. Laamaha ammaanku waa diyaar, waa diyaar, waa diyaar. Goobjoog weegan weeye. Ciidanka liyu booliska iyo ciidanka ardaaga tanaagu waxay caawinayaan shacabka si markaasi ay uga badbaadiyaan dadkan.
Telefoonkan ii soo qabo. Maya, telefoonka ii soo saar. Inuu kaa dhicin inteera dambe soo saar.
Hadda waxaan joognaa goobta dabku ka kacay. Goobta dabku ka kacay ayaan joognaa daawadayaal. Hala sheergaraa muuqaalka, hana loo soo duceeyo dadka ku dhibaatoobay ee ku hanti beelay halkan. Sheergaray walaalayaal.
Soo gaaray.